Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan horta marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad aan u salaamayaa dhallinyarada sharafta leh iyo miisaankaba ee aqbashay dhallinyarada sharafta iyo miisaankaba leh ee aqbashay qadasharaftan iyo kulankan aan isugu yeedhnay. Sideedaba maanta markaynu joogno Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada Somaliland waxay maanta ka mid tahay 75% ayay dadka u tahay maanta. Cidda mar walba dowlad kastaa oo muunad ka dhigataa ee mar walba codkooda iyo lagu xisaabtamo awooddooduna waa dhallinyaro. Sidaa darteed mar haddii ay idinku tihiin ciddii awooddaa lahayd, waxaan annagu garannay inaannu idinka gogol idiin dhigno oo aannu idhaahno waa bal aayihiinna iyo danihiinna gaarkaa ka wada tashada, iyadoo aan cid ku qasbaysaa aanay jirin. Mar labaadka waxa weeyaan, xisbi ahaan annagu halkan idinku qasbi mayna xisbiga inaad timaadaan. Hase yeeshee waxaan annagu jecelnahay, maadaama idinka bolokis fara badan idin dhex yaallay oo laydinkala dhex dhigay, beelo fara badan aad ka kooban tihiin, horena aanay u dhicin in aad dantiina ka wada hadashaan dhallinyaranimo oo aad isaga timaadaan si aad idinku meel wax u dhigataan, hore umay dhicin, ay maanta ugu horraysa saan filayo. Dhanka kale, dhallinyarada maanta gobolka Saaxil joogtaa waxay ka midaysan yihiin duruufo kala duwan oo aan ka jirin gobollada kale. Duruufaha waxaa ka mid ah kulayl baa idinka idiin dhexeeya aan cid waliba ay la saaxiib tahay. Kulaylkaas waa xaalad aad u adag oo gobolkan Saaxil uu magaraysa mar walba dhibaatadiisa ay haysato. Nin kasta oo jooga, cid kasta oo joogta way haysataa. Waxa weeyaan danaha aad ka midaysan tihiin iyo danaha idinka dhexeeya ee aad ka midaysan tihiin idinku waxa wacan inaad si uga wada hadashaan sida ay idiin dhibayaan danahaasi ah, oo aad uga wada hadashaan wax walba si aad isku duuban tihiin. Isku duubnadu wax badan bay tartaa. Marka idinku aad dad isku duuban tihiin ee dhallinyarada Saaxil ayaan la hadlayaa, markaad dad isku duuban tihiin, dee inta laga soo diro gobollada kale shaqaale, dee laydin dul keeni maayo, ee shaqadii ka soo baxda gobol kale idinkaa markaa hananaya. Mar labaadka markaa hadashaan ee aa wixii idin dhibaya ka hadashaanna, dee layska kiin xidhxidhi maayo oo layska haysan maayo qaar, iyadoo kuwii kalena ay joogaan oo aanay hadli karin. Waxaasoo dhan waxaa kaga bixi kartaan oo aad kaga soo gudbi kartaan waa isku duubni weeyaan. Anigu waxaan ahay nin dhallinyara gobolka Saaxil ah, waxaan ahay nin idinla duruufa. Guddoomiye ahaan waxaan gartay in dee aad isu timaadaan oo halkan aad isugu timaadaan beelaha maanta aad ka kooban tihiinna. Waxa weeyaan wixii aad dee idinku ku wada hadlaysaan dhallinyar ahaan dana idinka dhaxaysa aad si cad ugu wada hadashaan. Shirka markaad dhammaystaan, shirka markaad bilaabanaysaan, anigu joogi maayo, waa idinka baxayaa. Xor baa u tihiin waxaad ka wada hadlaysaan, wax kastoo aad isweydiinaysaan. War wixii duruufa idinka dhexaysa yaan idinka laydiin sharaxina, idinku isu sharaxa oo idinku noqda qaar damiirkoodu nool yahay oo aan lagu bajinin ma hadli kartaan, oo aan lagu bajinin car juuq dheh, oo aan lagu bajinin maxaad kaa iyo kaa u samaysay. Waxa weeyaan xisbi kasta oo dalkan soo marayba taasuu soo waday. Waxa wacan inaad taa ka gudubtaan oo aad garaadkeeda yeelataan oo aad ogaataan shalayba dee in la lahaa dadka ha hadlina, dad raatay in la lahaa ha hadlina, taa lafteeda markaa inaad ka gudubtaanoo ayadaan u arkin dee wax idinka imminka u cusub tahay ayadaan u arkine danihiina khaaska aad ka wada hadashaan. Annagu marnaba idinku qasbi mayno xisbiga kaale, idinku qasbi mayno idinkay taasi magaranaysaa hadday idin taala, lakiin waxaan anagu diyaar u nahay ajandhaha aannu annagu idiin hayno, su'aal kastoo aad naga weydiisaanba inaannu idinka jawaabi karno, inaannu idin dhegaysanayno, inaannu idiin dhaga furannahay, inaanan annagu dhagaha idinka awdaynaynin, inaannu nahay dhallinyaro idinla dana inaannu nahay oo aad idiin dhegaysanaysaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii markaad reer Berbera tahay ee arrimo noocan oo kale aad aragto, runtii waad farxaysaayo waxaad is odhanaysaa weli waxaa jira masrixyado ama madalo dhallinyaradu intay ku kulanto waxa laabtooda ku jira, waxa uurkooda dhex miranaya Ay kaga wada hadli karaan oo kaga wada doodi karaan. Magaalada Berbera 30-kaa sannadood ama 31-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, inteenna ku garaadsatay ama ku dhalatay waxay kala garanayaan mandaqadaha iyo habnololeedka ay ka soo gudubtay iyo sida ay wax ahaayeen. Dhalinyaro badan oo xalay tolaa wargeliyey oo aan ku idhi waar shir dhalinyaro oo uu inankaa guddoomiyaha xisbiga Waddani loo soo magacaabay qabanqaabadeeda iyo fikraddeedaba aanu ka wada tashanay baa jira, aynu isugu nimaadno, dood baynu qabanaynaa ee kaaleya. Horta boodhkan iga dambeeya markay arkeen bay wada noqdeen. Boodhkani micno badan oo aniga dareenkayga iyo damiirkayga wax ka beddelaya ma samaynayo. Xisbigan guddoomiyihiisu wuxuu inoo qabtay madal aynu ku kulanno oo aniga oo ah musharax shalay tole UCID ka sharaxnaaya iyo mid kale oo Kulmiye ka sharaxnaa iyo mid Waddani oo madasha joogaba kulmin kara. Dan baa saddexdan xisbi bay nagaga weyn. Xaalad leer baynu la daalaadhacaynaa, xaalad shaqola'aaneed baynu la daalaadhacaynaa, xaalad caafimaad darreyn la daalaadhacaynaa. Xaqiiqda inaynu wax iska weydiinno oo wax badan oo danta degmadan iyo gobolkan aynu wax iska weydiinno dhallinyar ahaan ayaynu u baahannay. Saddex arrimood waan idiin kala iftiiminayaa oo saddexda xisbi ku saabsan. Mid aniga ii gaara oo aniga iyo xisbigana dhex martayna waan idiin iftiiminayaa. Anigu ku qaloon maayo astaantan markaan arko musharaxaan isku reerkayna ila tartamayey iyo odayaasha reerkayga xisbiganay siteen oy ku tartamayeen, ku qaloon maayo, is odhan maayo saaxadaha ay taagan yihiin ha ka dhex muuqan. Intaan dhex tagaa baan ka doodayaa, dantayda ka sheeganayaa, wixii aan dan u arkay ee gobolkaygaan ka sheeganaya. Halkan waxaa kaloon wada soconnaa siyaasigii aan ugu jeclaa reerkayga, Maxamed Ismaaciil Abukor, oo xogayihii xisbigan ee gobolka ahaa oo dartay xisbigani u gowracay ayaanu isu soo raacnay maanta, oo inaanu ka dhex garnaqsanno oo inuu xisbigaa Waddanina xumeeye inaanu u sheegno, laakiin aanan caloosha waxba ugu hayn. Xisbiyada iyo gobolkan markay noqoto, xisbiga Kulmiye waa xisbi gobolkan wuxuu ku soo galaa haybta Habar Awal la yidhaahdo. Micno badan iyo dhadhan badan iyo nuxur badanoo ii sii yeelanayso inuu Habar Awal xisbigaa hogaaminayo ila dan maaha Muuse, xisbiga Kulmiye ila dan maaha. Laakiin markaan xisbiga Waddani yaro waaye, saaxiibkay Sidiiq inuu ii yimaado igu dhahdo waar musharax gobolkaa baan wadanaa, kaale nala codee, waxaan is abakaaya tolka tiin iska raac. Laakiin maanta kolle marka sidan oo kale la isugu yimaado, raggu iswaraysto, wax la isweydiiyo oo habluhu isu yimaado, wax badan baa ka soo dhex baxaya. Xisbigaasi abtirsiin Habar Awal la yidhaahdo inay Ciise Muuse wada dhasheen iyo Sacad Muuse ayuu gobolkan kusoo galaa, laakiin gobolkan wax badan kuma qabo Kulmiye. Waddani baa timi in yar dee laabta usii yaro daaya, waanu dee wixii aanu idi odhan karana waanu idi odhanana. Waddani horta waa xisbiga aan gobol kaleba laga lahaynoo gobolkan laga leeyahay, laakiin weli aan yaqiinsanayn inuu gobolka koowaad ee Waddani iska leeyahay uu Saaxil yahay ee degmadiisu Berbere tahay. UCID oo aan ka mid ahay xisbiyada qaranka ee itaalkooda iyo tamartooda gobollada ku soo gaadhay inuu yahay, laakiin aan la hayb ahayn, la deegaan ahayn gobolka Saaxil inuu yahayna dee waynu ka warhaynaa. Runtii horta waxaa aad iyo aad macnaha maskaxdeenna looga dhaadhiciyay 30-kaa sannadood inaan inanka Habar Yoonis iyo inanka Ciise Muuse isu iman karayn oo aanay shiri karayn, inaan inanka Ciise Muuse Habar Jeclo u gudbi karayn dhallinyaradiisa oo aanu la shiri karayn. Waa waxyaabo dad dan lihi ay naga dhaadhiciyeen. In yar baan idin tusaalaynaya. Anugu saaxiibada ugu badan ee magaalada Berbera waa Habar Jeclaan ku leeyahay. Haddaan cid dacaayadeen iyo haddaan cid la kaftamay, haddaan cid maaga, Habar Jeclaan maaga, sababtoo ah shalay toole Kursigaa kalifaayay in Habar Jeclo la maago. Maanta miyaa aragteen cid hadaleysa? Dee culayskii baa ka digay. Shalay toole markii baahida leyrhka aan ka hadlayay, dee reerkaanu tolka nahay baa runta u sheegay. Waxa weeyaan hoggaankii dalkay hayaan oo iyagaa la tuhmaya, runtaa loo sheegaya. Qoladan aanu isku deegaanka nahay Muse Cabdalle, marka laydin dacaadeeye laydinku yidhahdo waa cidba uma baahnidinna, jidhka ay sare gelinay isdibciya, waxtaa waxbaa naga khaldamay. Magaaladeennu way leydh laada, waa inagu qaali. Magaaladeennu dhallinyaradeedu way camal laada. DP World waxaa la keenayaa shaqaalo gobollada laga keeno, lagoonaya wasiir hebel baa soo qortay. Madaarkeenni waa aragtaano, inan masaxda ama islaan masaxda kiliinisaynu maraynaa inaynu barino. Bayskii baa socda shaqadiisii, inaynu ka sii warwarno talow shaqo ma ka heli doontaan. Waa tafaraaruqa dhexdeenna yaalla dhallinyarada. Waxaynu u baahan nahay shirkan inuu intan ka ballaadhnaado oo shirka guuda dhallinyarada gobolka aynu soo abaabulno. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anu dee deegaankaygu waa sanduuqa ugu shisheeye ee magaalada Berbera looga codeeyo. Laalays baan degaayo, anaa gogosha idiin fidinayo, dhirtaa laalays baan idiin hordhigaya. Shirka guuda dhallinyarada gobolka insha Allah waan gogoshaanaa idiin fidinaya, waynu qabanaynaa. Wax badan baynu doonaynu kaga wada hadalno. Maxaynu camalaan? Maxaynu madaarka Berbera aynu shaqaalaha ugu tirada yar le ugu haysanaa? Maxaynu beyska uga sii warwaraynaa? Sababtu waxa weeyaan dad aan la helahayn oo aan ina garanayn ayaa loo soo magacaabaa, waana siyaasiyiinteennii inoo mateli lahayd. Dee innagaa ka tafaraaruqsan. Ninkii markuu anugu markaan nin Ciise Muuse ayaan Ciise Muuse Berbera intaan soo galaan Ciise Muuse la shiro, dee bulshadii kalaa iga maqan. Waxaynu u baahannahay siyaasi bulshada isku wada haysta oo hayb wal oo gobolka joogta ay isugu mid tahay. Waxaynu u baahannahay marka ay shaqa soo marka matalan mas-uulla soo magacaabo ee magaalada Berbera ama gobolka loo soo magacaabo, inaanaan inteeda isku reerka oo keliya aanaan u hambalyayne, aynu dhammaanteen u wada hambalyayno, soo dhoweyno, la shaqayno. Waxaynu ku garan weyno inaynu farta ku gudno, rutoo sheegnade, aynu dhaliilno. Saaxaddan maanta dee madashan aynu fadhino ee uu inoo bilaabay Axmed American oo ah musharax xisbiga Waddani shalay ahaa, maantana ah xilka haya guddoomiyaha gobolka ee Waddani, wuxuu inoo bilaabay masraxiyad xisbi kasta aynu uga baahanay, ka UCID uga baahanay, ka Kulmiye uga baahanay, la sheekaysanno, la haasaawno, wax iska weydiino. Arrimihii SNMtu maaragtay ay odhan jirtay waanu ka talownay, wax ka xun baa maanta hudheelkaa ka dhacay. Nin mas-uule baa soo hadlay, inanka hudheelka haystuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi dhallinyaradaasu ma shiri karayso, meeshaa laguma qadan karayo. Waar haddaynu marayno inaynu hudheel qada ka dalbanno Berbera, intaan hudheel qada ka dalbanno la dhaha nafis ku cuni maysid, wallaahi waa halkii ugu xumayd bay maraysaa Berbera, halkii ugu liidatay ayay maraysaa. Horta anu Maxamed Cali baa la dhahaa, shaksi baan ahayoo wallaahi geeri baan ka xigaa inuu qof madaxii intuu xataa igala hadlo arrin noocaas oo kalea, inuu arrin noocaas oo kalea intuu igala hadlo igu idhaahdo Maxamed maxaad laydhka uga hadashayo, maxaad hudheelkaa 10 qof aa isugu timaadeen iyo waar gurigiisa kadinkiisa hadday dantu nagu qabataan isugu imanayna. Dooddu way noo furan tahay, dhallinyarada wax badan baa dee mikrofoonka dee qof waliba waa qabsan doonaa, waxbaynu isweydiin doonaa. Maxaynu tabnay baynu isweydiinaynaa, maxaynu tabnay? Waxaynu tabnay in laydhkii qaali inagu yahay oo si cilmiyeysan inta lacagtii badhna golaha deegaanku ugu dareen, badhna shacabkii la saaray. Waa hantidii ummadda unbaa laysku wareejiyey. Eeg, xaggana cashuurtii laynaga qaadayey unbaa lagu kabay, xaggana 0.39 caqli baa laynoo isticmaalay. Caqligii aynu kaga jawaabi lahayn, ma xukuumaddaan isku xukuumad ahayn, ma waa noocma? Waxaan isweydiinaynaa wasaaraddii arrimaha guduhu warqad bay soo saartay, waxay tiri laydhku qiimaha ma kordhi karaayo. Magaalo kastana waad aragteen waxaa laga bilaabayeen inay kordho. Waxaanu jecel lahay quruxda dowladnimadeennu say u jirto In nidaamku wada shaqeeyo oo dalku wada shaqeeyo. Xisbiyada mucaaridka oo Axmed dee maanta uu inagala joogo xisbigii Waddani, waxaan leenahay Axmed, waxaanu yaro tabaynaa marka aanu dadka shicibka magaaladu tawaawacaan ee ay dhibaatoodaan, xisbiyada mucaaridku way gabadaan, waxay yaro jeclaystaan. War waa dadkii Muuse u codeeyey hortaa weeyaane daaye. Marka dadka ilmadii way ka dhammaatee, ilmadii dadka way ka dhammaatay. Insha Allah waxaynu doonaynaa xaggan ber dhaweydo aan dhallinyarada damca inaan isu keeno. Muddaa wuxuu igu yidhi anu inaad dhacda meahayn. Waxaan ku idhi dee maad ii codaysid inaan dhaca meahayn, waan jeclaa inaan soo baxee, laakiin maxaad iigu codayn weydo? Wuxuu yidhi reernima ay qaaday, inaan isku reernabaan raacayo. Saan ku yidhi isagiina ma dhacin, su isagiina uu dhacay. Marka waxaan ku yidhi haddaba waxaa ka fiicnayd baan ku yidhi inaan kuu ogaan lahay oo inaad xitaa ilaa aan kula dhacay ogaan lahay inaad aniga iyo codaysaaba ahayd. Marka waxaanu jecelnahay waryow reernimada dee anaa 30 jir ku soo taabtay gunteedii. Horta wax alla waxay tarayso oo aan ahayn uun inaa isnacdaan un mid albaabka kugu xigay degan mooyaane oo aad meydkiinna waxaynu maraynaa Berbera iminka guriga kugu xiga haddii lagu dhinto inaanad ogaan, oo hadduu doono gurigiiyo geerida la hor fadhiya dad kaaga gaadhi ka soo dhaqaajisto inaad suuqa iska gasho. Macnaha waa layna sii kala lumiyey. Waa dadka reer Bere waxaan ka codsanaya, weliba dhallinyaradu ugu horreyso, inaynu isu soo dhowaano, wada tashanno. Waa layna kala ooday. Haddii loo haystay shalay toole inaan dhallinyaradu shiri karayn, inaan dhallinyaradu shiri karayn, maantaba waanu xaqiijinay shirayso. Shirka labaadna dee waa anigaa idiin ballan qaadee. Dee markaa boorarka arataan, bal boorka dambe Axmedow saddexda xisbi waad inooga soo dhigaysa, saddexda xisbiba waad inooga soo dhigaysaa insha Allah. Aad iyo aad baad Axmedow saaxiib u mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahadnaqaynaa. Annagu xisbiga kama mid nihin, inaanu ka mid noqon doonana waa saadnu adigu nooga samaysato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad leh. Ugu horeyn dhallinyarada halkan fadhida, mudan iyo marwooyin, mudan yaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Marka hore, mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Axmed Amerikaan oo maanta gartay dhallinyaradii gobolka Saaxil ee heer Berbera inuu cashadan u sameeyo qadadan, qada sharaftan oo isugu keeno. Runtii sharaf weyn bay ii tahay aniga, farxad weyn bay ii tahay dhallinyaradii reer Berbera ee gobolka Saaxil oo muddo 30 sano ah oo Somaliland jirtay, 31 sannadood ah, aan munaasabadan oo kale aanay ka dhicin, oo maanta waxa weeyaan halkan isugu yimi. Runtii waxay ii tahay karaamo weyn iyo sharaf weyn, iyo waxaa ii muuqata ififaale cusub oo dhallinyarada gobolka Saaxil ama heer Berberaba maanta u bilaabmaya. Waxa weeyaan waxaa la odhan jiray maahmaha Soomaaliya, waxay odhan jirtay oodi ab ka dhow. Inta reer Berbera ee halkan fadhida iyo intay naga maqanba waa iyaa isku duruufa. Dadka gobollada kale jooga waxay isaga dhow inta Berbera joogtaa. Runtii markay sidaa tahayna waxaa muhiima oo biyo kama dhibcaana inaynu danteenna iyo wixii duruufteenna ah inaynu dhinac uga soo wada jeesanno, inaynu midnimadeenna ka shaqayno, inaynu qabyaaladda iyo reernimadayna lagu kala qoqobay ee waxa weeyaan siyaasiyiintu inagu kala qoqobtay inaynu maanta ka baxno. In waxa weeye horta marka ugu horreysa midnimadeenna aynu dhisno. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya. Waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahaa xusbiga UCID, waxaan ahaa musharaxiintii aan waxa weeyaan tartamin, welina ka mid ahay xusbiga UCID. Xusbigan Waddani kama mid ihi. Marka runtii dee waxa weeyaan xusbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu dee siduu inooga kasbado inuu waxa weeyaan xusbiga aynu ka mid noqonno ayuun baynu horta eegaynaa. Laakiin imanka saacaddan anigu horta kama mid ihi xusbiga Waddani, UCID baan ka mid ahay.
Waxaan leeyahay sidaa uu ka dhawaajiyey egas xildhibaan Maxamed Xaaji Cali, Maxamed Cali Xaaji Axmed, in dhallinyarada reer Berbera ee gobolka Saaxil shirweynaha in la qabanqaabiyo, in guddi laga saaro, in waxa weeyaan aynu arrinkaa adkayno, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Sida uu sheegay Maxamed Cali, dee qolada Muuse Cabdalle dadku waxay yidhaahaan war malaa dooni maayaan waxbee. Sidaa uu sheegay Maxamed Cali, yaani jirkiis gelina dee haystabciyaan oo waxa weeyaan yidhahaan waxbaa naga khaldamay. Waxaan leeyahay saddexda xusbi ee dalka ka jira, sida Maxamed Cali Xaaji Axmed sheegay, xusbiga keliya ee gobolka Saaxil ka soo jeeda dee waxa weeyaan xusbiga Waddani, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ila tahay hadduu xusbigii gobolkiisii ku qado, dee inaan gobol kalena aanu waxba ka helayn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dee horta xusbi inuu gobolkiisii waxa weeyaan hantiyo. Taana waxa weeyaan farriintaana waxaan u diraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay gobolka waa lagaaga baahan yahay, duruufo badan baa ku gedaaman, laydh la'aaneed, laydh qaaliya, maxaa dhahdaaye, shaqo la'aan dhallinyarada ah. Markaa waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa sida dekedda, airportka iyo wixii kale la halmaalaba, gobolku wuxuu leeyahay dee waxa weeyaan gobollada kale shaqaalaha laga soo qoraa, qofka heer Berbere baana xaq u leh. Innaguna waxaynu ka sii warwaraynaa war talo talo misaidka talo maxaa ka heli doontaan. Waxaasna waa isku dubni la'aanta. Haddaynu maanta taa kaga dhabayno oo sii wadno oo quwaddeenna midayno oo guddi la dhiso oo guddoomiye dhallinyaro oo gobolka Saaxila la dhiso, ilaa guddoomiye ku-xigeen ilaa xoghaye, waxay ila tahay inaynu guulaysanayno, wax badan meel dheerna gaadhayno, wax badan oo inaga maqanna aynu ku heli doonno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan dhexdeena laga faa'iidaysan, Hargeysa lagama keeneen shaqaalaha degedda, Hargeysa lagama keeneen shaqaalaha madaarka, Hargeysa lagama keeneen shaqaalaha maxay 23 wasaaradood ayaa gobol ku yaalla. Reer Saaxil haddii lasoo tiriyo maanta waxaa laga helaya waa midho yar. Waxaan odhan lahaa sidaa iyo si ka badan aynu qabanqaabsanno guddi dhallinyaro oo gobolka ah oo dhallinyartana waxaan odhan lahaa maxay hayday ha la magacaabo oo ha la dhiso shirweyne inta ka maxay hayday kulan intan ka badanna aynu qabanqaabsanno. Runtii guddoomiyuhu maxay hayday xusbiga Waddaniga gobolka Saaxil Axmed America waxa weeye guddoomiye cusub dhowaan baa lasoo ayaa xilka loo soo magacaabay. Dee waa nin wada garanayno, waa nin dhallinyaraa weeye. Haddana maanta wuxuu dhaqaajiyey waan arkaynaa dhallinyartii gobolka Saaxil oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh oo siyaasi leh oo maxay hayday saxafiyiin leh ayuu halkaas ugu keenay maanta. Runtii aad iyo aad uga mahad celinaya. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay guddoomiye. Taana dad badan baa kaaga dayan doona, siyaasiyiin badan baa kaaga dayan doona. Halkaan ku celinaya waxa weeye uun ha la dhiso dhallinyarta gobolka Saaxil, shirweynahana guddi ha loo magacaabo, haweeniyo ragga ka wada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil xisbiga Wadani iyo xildhibaan hore Maxamed Cali Xaaji Axmed iyo akhyaarta kale ee madasha joogta, dhammaantood waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee gumuuta iga naxiyey oo diyaar umana inaan hadlo. Hadalkayga waxaan islaa goobo iyo madal uu joogo Cabdiraxmaan Ciro ha ka jiraan, laakiin nasiib daro waxaa dee kulankan keliska halkan unbaan fariintii ka faraya. Horta waan ku faraxsanay inaan maanta halkan taagnaado oo aan caddayno inaanaan xumaan iyo ceeb iyo u arkaynin xilka qaadistaydii xisbiga Wadani, xilka laygaga qaaday Maxamed Cali Xaaji Axmed, oo aan jeclaa inuu xisbiga ka mid noqdo oo uu yimaado oo uu keeno taageerayaashiisii aan u arkayey magaalada inay dhammaan ku wada noolaayeen, faa'iidana u arkayay inay xisbiga ahaadeen. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in dee loo arkay xisbigii uu la shaqeeyey weliba aanu ka soo bixin ee Kulmiye in loo aaneeyo oo dad daraan gaara ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan jecelahay nin baa waxa laga hayay qoladii SNM-ta ka mid ahaa, intay soo galeen meel tuulo ah ayay arkeen niman askartii ciidankii Soomaaliya ka mid ah oo masaajid ku tukanaysa. Siintu qori dabada uga baxay buu yidhi, intanaan gubaya waa ka daa soo intanoo meel ku wada urursan ayaan la isla helaynay kaadi. Halkiibu nimankii ku bahlayay. War horta maanta waxaa faa'iida intiina noo isku urursan ma haddaan helay Cabdiraxmaan Cirrana fariintii waa la gaadhsiinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray diinta ee uu diinta hagayey, waxaa wuxuu Ilaahay u beryey suu yidhi, Ilaahu laba Cumar midkood diinta kusoo quwey. Dee marka lagu soo diro ee gobol lagu keeno ama meel lagu geeyo, haddii kii tolkaaga ahaa ee xabaalmutada aad keeni kari weydo oo uu kuugu iman kari waayo xisbiga, dee waxa soo kordhinaysa garan maayo. Marka waxaan arkii Maxamed Cali, waxaan arkii nin quweynaya xisbiga Waddani. Maantana waan aaminsanahay, waxaan jeclay Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaysto, madaxweynaha qaranka noqdo, waddanka hogaamiyo. Tii tuula midun baan maantana aaminsanahay, walow uu isagu is yidhi malaa de odaygu ku gacan bidixaynaya. Waxaan leeyahay, waxaan jecelahay xisbigu inuu maanta sidaa aan u taagannahay, xumaanna uma hayno, waan ku faraxsannahay, xisbigana ka mid baan nahaa, tacab badan baa igaga jira. Marka waxaan leeyahay dee kulanku aad u muhiimsan yahay, dhallinyarada gobolka Saaxilna waa muhiim inay intay isku yimaadaan, ayahooda ka tashadaan, xisbiga iskugu yimaadaan, eegaan maxay idiin tara. Anugu boorka waan jeclay in lagu soo dejiye maanta, dadkii diidanaa baan ahaa boorka in lagu soo dejiyo oo inta laga qaado calankaas Waddani iyo xisbiga lagu soo qoro oo ab ka dhow reer Berbera iyagaas ah. Musharax Cabdiraxmaan Cirrona waa reer Berbera. Hadday reer Berbera dhisi kari waayaan Cabdiraxmaan Cirro, cid dhisaysaa ma jirto, sidaa loo ogaado. Laakiin dee muslimiin dhiirada anugu iyo niman badan oo yaacay baan ka soo hadhay aan is oo bal horta meesha haddaan timi yaanu bariisku ku qaban, mar haddaad bariiskii cuntay dee hadalka madashaa kamida ka dhig. Guddoomiye, waan ku faraxsannahay inaad noqoto guddoomiye, waan ku faraxsannahay heerka uu xisbigu maanta joogo inaad ka sii kordhiso. Maalintaan nimi aan xilka la wareegayay, dee cabsi badan iyo xarig iyo handadaad baan kala kulmayay. Maalintan ka tegayeyna iyadoo Berberi baa nale xisbigii maxaad uga tagtay iyo maxaa khaldamay iyo ay leeyihiin baan ka tagnay. Kamaanaan tegin inta xilkaa nagala qaado. Mar haddii xilka laga qaadana cidda lagu wareejiyo ma lala shaqaynaya. Waan ku faraxsanahay Maxamed Cali Dheere oo ahaa sababtii aanu xisbiga kaga tegey inuu maanta taagan yahay oo weliba aaminsan yahay fikriga ayaan maanta aaminsan. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan afarinta hala gaarsiiyo, maya kuwa musharax maaha, musharax Cabdiraxmaan Ciro ha la gaarsiiyo xisbigii. Waanu jecelnahay, waana ula shaqaynaynaa. Haddii weliba dee aanu kaa aragno oo intaynu kaa arki jirnay haddanu kaaga aragno, xumaanna uguma qabno. Waana ku faraxsanay inaad Axmed usoo magacowday gobolkii. Axmedna waxaan ka rajaynaynaa inaad noqo guddoomiye dhabarka jeediye, guddoomiye laabta jeediye inaad noqoto. Wasalaamu calaykum.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhallinyarada halkan isugu timi reer Saaxil, specially degmada Berbera. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaynaa. Anigu laba kelmadun baan odhanayaa, dee intii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Reer Saaxil cid walba iyagaa iska xiga oo adina abway kaaga dhowdahay. Musharaxiina waa inaad dhexda u xidhataan. Haddii maanta musharaxa ka soo jeeda Saaxil uu cid waayo oo magaaladiisa ka soo bixi waayo oo gobolkiisa laga taageeri waayo, run ahaantii reer Saaxil oo dhan bay ceeb ku tahay. Marka waa inaynu horta dhexda xidhanaa, qabaa'ilkan iyo waxaana iska dayna, aynu hore uga soconnaa. Tan kalean sheegaya waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Cirro waxaa lagaga cabanaya inaanu gobolka imanin, inaanu cod iyo cudud midna weydiisanin. Waa magaaladiisii, waa degmadiisii, waa inuu magaalada yimaado, aanu la dhaafin oo cagta lagu soo badiyo, oo dee cod iyo cudud iyo hiilba uu naga helayaayo, uu gobolkiisa uu aamino, uu yimaado oo ma garanaysa dadkiisa uu ka mid noqdo. 1000 awow ayuu ka soo jeedaa Saaxil Cabdiraxmaan Ciro, magaaladana waa magaaladiisii. Marka waxaan leeyahay yaan loo gacan haadinin, yaanu Burco iyo noo dhaafin iyo Hargeysa. Waa inuu magaaladiisa ku nagaado, waa inuu dadkiisa la majaaliso, waa inuu dadkiisa waraysto, waa inuu inta kasii jeedana soo jeediyo, inta soo doonaysana run ahaantii uu dee waraysto.
Kulligii waa mahadsantiin. Aniga waa laigaga fiican yahay stageka, wax badan oo kaloo sii idhaahdo garan maayo, laakiin reer Saaxil, xildhibaan maxay ahayd, musharaxooda madaxweyne dhexda ha u xidhaan, aynu taageerno, aynu cod iyo cududba siino. Isbeddelna waynu u baahannahay, isbeddelkuna qayb buu ka yahay Somaliland oo dhan. Aad baan kulligiin idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Geedibeen ku jirnaa siyaasadeed baa jira, higsi nololeed baa jira. Hase ahaatee haddaan fikirka laga xoroobin oon fikirka dhallinyaradu aan ka midaysnayn, wax micnaa samayn mayso ujeedka iyo maqsadka ay leedahay bulshadu. 30kaas sannadood aynu ku jirnay xasiloonida iyo nabadda ku noolayn, weli maynu gaadhin ujeedkiiyo aynu lahayn. Maynu gaadhin halkaynu higsanaynay. Xuquuqda horta muwaadinka reer Berbera uu tabaayo ma waxay ku maqan tahay mas-uuliyiinta heer gobol ama heer xuquuqda muwaadinka reer Berbera uu tabaaye ka maqan ma waxay ku maqan tahay mas-uuliyiinta la doortay, mise wuxuu helayaa xuquuqda uu leeyahay? Laakiin reer Berbera iyo mujtamaca reer Berbera Somaliland oo dhanba ma gutaan waajibka dastuuriga uu ku waajibiyey. Marka doorashada loo dareero reer buu noqdaa, marka doorashadu dhammaatana qaran buu noqdaa. Xuquuqda markaa ku maqan reerkiinna ama tolkaa ku maqan ee tolnimo kaaga maqani, dee qaranku ku siin maayo. Horta marka hore waa inaad isweydiiso waajib maxaa lagugu leeyahay. Haddaad waajibkaaga dastuurigaa gudato, waxaa la helayaa oo la hubaa inaad helayso mas-uul si cadliga kugu shaqeeyo. Laakiin mas-uul reer hebel lagu doortay iyo anoo reer hebel jooga iyo xuquuqda iyo sinaanaan doonaya waxaan isgelayn. Marka waxa weeyaan horta inaynu marka hore inaku saxno. Markaan waajibaadkeennii dayacnay ayaa xuquuqdeenna lagu tuntay. Siyaasiga adigu kuu baahan yahay kaama maarmo, garbaha ku duulaa waa adiga weeye. Higsiga iyo hiiraalka uu leeyahay waxa weeye garbahaaga. Garbahaaga haddaad u noqoto xamaal reer hebel u noqoto, dee xuquuq heli maysid. Marka waxaan leeyahay horta ka xorooba reernimada oo qarannimo u xorooba. Haddaynu ku xoroobno reernimada, waxaynu helaynaa hoggaan cadliya oo daacada, waxaynu helaynaa xornimada aynu dhimannay, aanu dhibaatadan u soo marnay. Haddaad dub u eegto iminka nolosha markaynu halgamaynay, reer reer iyo xaafad xaafad maynu hayn. Inakoo layna xasuuqay oo layna laayey oo dhibta laynoo geystay, qof kasta wuxuu ogaalu yahay reer lama ahayn, xaafad lama ahayn, qolo lama ahayn, laakiin ujeedii maqsad baa la lahaa. Markaynu hellay libintii, maxaa reer naga dhigay? Innaku maynaan lubin xuquuqdaynu lahayn. Markaa reer Berberow, waxaan ku soo gebagabaynayaa maanse yaroon tiriyey aan ku soo gebagabaynayaa. Marka waxay odhanaysaa: anoo xora maan filayn xilkayga inaan gabee, duruufii ku xeeran baan jacaylka ku xeeriyaa. Tan iyo maalintan xornimo xurmihii maamuusantiyey, xadgudubkii la magsadaan xagna ma loo dhaafi karin. Kashaan xoodaamiyaa, xuraanka ku mayracaa, dareen ku xasuusiyaa xaqsoor iyo daacadnimo. Haddana duuguma xeshee, xaggeeda xagguu jiraa, xaqaygii xagguu jiraa. Xus iyo maangaagaxaan intaa xoodaamiyaa, xogtaan faallada ku helo qalbiga xafid baan idhaa, haddana xaal kuma tagee toloyo xada sirtii. Marka waxa weeyaan dee baasuurkaa lanala isticmaalayaaye, waxba horta baasuurkaa ilaasho, ilaa baasuurkaa la xafido dee sirtaadu dabadday taallaa. Cadowga siyaasigu wuxuu yaqaanaa halka lagaa taabto, halkaa daqmanaysa boogtaadu yaqaanaa. Marka markuu dan leeyahay wuu ku daqmaya. Maalintuu xilka hayo ku xasuusan maayo, laakiin maalinta la soo eriyo xilka laga qaado ayuu ka odhanaya reer hebel baa laga qaaday xilka laga qaaday, uma shalay baad waxay siisa ninka xilka loo dhiibay ee kale ma Israa'iili baa maanu hayn nin reer Somaliland isaguba. Marka maalintaad ladanta haddaanan xasuusanin, dee maalinta anna ku xasuusan maayo. Marka anigu midna waan ku darayaayo, saaxiibka maalma adag waxaa la Maxamed Xaaji Maxamed Cali Axmed. Hadda ma garatay? Dee sida Maxamed Cali Axmed hoggaanaha baa loo baahan yahay in loo doorto waddanka loo dhiibo.
Waxaa sharaf weyn ah oo guul weyn ah in dhallinyaradii gobolka Saaxil maanta ay shir isugu timi ballaadhan oo inta leeg. Shirkaasi wuxuu caddaynayaa oo muujinayaa in dhallinyaradu isbeddel doonayso oo ay isbeddel diyaar u tahay. Waana guul weyn in dhallinyaradu aayaheeda ay ka tashato. Wax badan baa dhallinyarada lagu mashquuliyey qabaa'ilis iyo reero iyo reer hebel baa tihiin iyo reer hebel baa tihiin, aayahooduna uu sidaa ku luusgaroobay. Reernimadaana inta badan waxaa dibada ka riixan nin dan leh oo dan gaara isagu wata.
Ayaa dabada ka riixa in dhallinyaradu isu timaado ayaheeda ka tashataa waa shay aad iyo aad u muhiima, waana soo dhaweynayaa. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddanihi lasoo magacaabay ayaan isna aad iyo aad ugu mahad celinaya, guddoomiyahayaga oo isaguna suurtogeliyey shirka, aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Dadku waa gobollo, qofba gobol buu ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maalinta codka ay gaadho iyo doorashooyinka, waxaa gobolka Saaxil u dhashay, ninkii u dhashuunbaa cod ka qaadaya gobolka Saaxil. Ninkii gobolka Saaxil u dhashay ayuunbaa codkiisa leh. Gobolka Saaxil cidda u dhalatay oo layska garanaya, Cabdiraxmaan Ciro ayaa u dhashay oo nin ka soo jeedaa. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan shirkan usoo dhaweynayaa dhallinyarada, anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada iyo afkii xisbigaba aad iyo
Go'aan kale ee halkaas ku timi maanta gabi maayo, laakiin waan gabi doonaa. Horta maanta waan farxay, waanaan naxay. Mar waan farxo, dhalinyarta si timi waan ku farxay. Marna waan naxo, waxaan ka naxay. Awal heer Berbere waxaa loo jiray ha hadline, maanta waxaa la yidhi ha qadaynina oo qada ma qaday kartaan baa la yidhi. Xukuumaddii Somaliland waxay leedahay qadaynina, warbaahintii waxay xidhaysaa, kuwii bannaanbaxay rasaas la dhacaysaa. Sharciga ayay warbaahintu ku tahay saxaafad, sharciga ayuu Muuse Bixi ku yahay madaxweyne, sharcigu inuu Arri ku yahay musharax. Haddii sharcigu shaqayn waayo, warbaahinna wax duubi mayso, ina Bixina madaxweyne ahaan maayo, ina Arrina musharax ahaan maayo. Waxaa imanaysa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaca, qarankuna burburaya. Markaa gabay meel dhawadaan tiriyey oo layidhi soo gaabi, qayb ka hadhayd baan ku yaro darayaa. Golihii wax badbaadin jiray guurtiidii meeshii ka baxe, bilista waa lagu tuntaa, hablaha bogoiyo wadnaa beerkaa laga laagayaa, asxaabta bannaanbaxdana intoo baas lagu furaa boodiyaa laga jebinayaa. Badheer wax kasta oo u dhacaa warbaahinta soo dhigtana, badheer wax kasta oo u dhacaa warbaahinta soo dhigtana, intoo la bidhaansadaa bilaash laysaga xidhaa. Baroorta orgega ka weyn haddii uu nin awood isbiday sharciga uu baal ka maro, berrina wax kalaa ku xiga. Hadduu qarankana burburo, beelabeelaha hubaysan iyo daydaygii barabaraa baabuurta ka qaadi jiray, rakaabkana baadhan jiray, birtii iyo kaantarool ayaa looga baqanayaa. Allowna badbaadiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabow bele naga xujaab, adaa boqoree, allow mid barakaysan noogu dhiib. Gabay meelo dhawadaan tiriyii ku jiray, maanta hor soo gaabi baa la yidhi, laakiin isagoo dhammaystiran dubbay saxaafaddu iga qaban doontaa. Assalaamu calaykum.
Run ahaantii farxad ayay ii tahay, farxad ayay inoo tahay, farxad ayay idiin tahay haddii aynu nahay bahdii dhallinyarada inaynu isugu nimaado madan noocan oo kale ah, taasi oo aynu kaga wada hadlayno war waa maxay masiirkeenna dambe, waa maxay mustaqbalkeennu, waa maxay hiigsigeennu, waa maxay himiladeenna nololeed, waa maxay hankeenna siyaasadeed. Sidaasi daraaddeed waxaa markhaati madoon ah in ay dalkeenna ka jiraan aafooyin dadsameeya. Aafooyinka dadsameeyga ah waxaa u sababa qabyaalad ay ka kow yihiin siyaasiyiinta waaweyn, kuwaasi oo bulshada ku beeraya qoqob iyo kala qaybin. Intaa ka bacdi, su-aashaan jeclahay inaan dhammaan cid walba weydiiyo, intaana su-aasha weydiin horta waxaan tilmaamayaa maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalinteennii, waa maalintii aynu soo bandhigi lahayn afkaarteenna, waa maalintii aynu soo bandhigi lahayn cududdeenna, waa maalintii aynu muujin lahayn awoodda aynu leenahay, innagoo 75% qarankeennu ka kooban yahay dhallinyaro. Dhallinyaradu waa ubaxii dalka, waa iftiinkii beritoole, waa hagihii mustaqbalka. Sidaasi daraaddeed, haddaan guga kuu kordhaabaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileengeed wax ma dhaantid. Allah ya raxmu raaxima raxmatan waasicatan waxaan ka hayaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Runaantii dhallinyarada waxaan leeyahay, war waad aragtaan halka uu dalkeennii marayo, waad aragtaan marxaladda aynu ku sugannahay. Maxaa inoo xala? What about the solution? Sidee taa xal ugu heli karnaa? Run ahaantii maanta waxaa foodda inagu soo haysa doorashooyinkii madaxweynaha.
Run ahaantii, yaan ku aamini karnaa mustaqbalka ummadda? Yaan ku aamini karnaa masiirkeenna dambe? Yaan ku aamini karnaa bulshada? Yaan ku aamini karnaa hooyada danyarta ah ee sariibadda fadhida? Ma Kulmiya ayaynu ku aamini karnaa oo aynu daawannay siyaasaddiisii, oo aynu daawannay waxqabadkiisii, oo aynu daawannay wixii uu soo bandhigay? Run ahaantii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga cidda garab ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, aad baan Axmed Amerikaan aad baan u soo dhaweynaya. Waa nin saaxiibkaya, waa nin furfuran. Haddii aanu nahay dhalinyaro, bahweynta dhallinyaradana waanu aqbalay, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.